Maantay waa maalin kale oo aanu safar u aadayno magaalada ama deegaanka loo yaqaano Yaka oo noo jirta ilaa 30 kilomitir. Waxaanu maantay casumaad ka helnay suldaanka guud ee beelaha Gorgaarte Hawiye ama Madhibaan oo maantay nagu casuumay magaalada Yaka. Halkaasaan qada ku leenahay. Qadada ka bacdina waxaa dhici doonta xaflad loogu talagalay ardada dugsiga sare ee Suldaan Mubaarak. Iskuulkaas dugsiga sare waa dugsi sare oo ku yaalla magaalada Yaka. Waxaa loogu magac daray suldaanka, dugsiga sare ee Suldaan Mubaarak. Ardadaasi waa ardada ka qalan jibisay. Deegaanka Yaka waa deegaan aad iyo aad u ah deegaan muddo badan soo jiray. Aniga keliyaaba waxaan xusuustaa deegaankan muddo nus qarni ah. Deegaanku waxaa ku teedan dooxooyin aad u waaweyn sida aragtaan. Magaalada waxaa ku hareersan dooxooyinka kala duwan, sidoo kale baraagaha waaweyn oo loogu talagalay xoolaha in lagu kaydiyo biyaha si ay ugu isticmaalaan xooluhu xilliga abaarta ah. Deegaankan runtii waa deegaan dadku yimaadaan xilliga kolley qofka xusuusta marka dugsiga sare ama dugsiga hoose ama abdhexe la xiro. Waxaan u soo aadi jirnay caanaysiga waxaa loo yaqaano baadiyaha